Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, saaxiibada ku xidhan warbaahinta Hogol News, oo ah warbaahin soo saarta sidoo kale wararka iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamkan aanu ku cusubnahay ka dhaca. Daawadayaal, haddii aan fiirino war aan xalay soo baahinay oo la xiriiray arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Serbiya, xiriirka ay markaasi ay bilowdeen oo markaasi xiriir markaa luga aada u burburan ku taagan. Wadankan wuxuu ka mid yahay wadamada Yurubiyaanka, waana sidoo kale wadan markaasi ay muhaajiriinta Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrika kasoo tallaababa ay ku nastaan. Tusaale ahaan, haddii la fiiriyo wadanka Turkiga, kuwa dadka inta badan ka taga waxay sii maraan wadanka Serbia ama sidoo kale Greeg. Marka wadankan Serbia waxaa lagu tegi doonaa basaboor Soomaaliga, oo qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah waxaa koobaad ee laga rabo waa inuu wato basaboor Soomaali. Markaas kadib wuxuu dalban doonaa fiise. Marka waxaan idin sheegi doonaa laba option oo markaasi u bannaan qofka muwaadinka Soomaaliga ah in uu markaasi buuxiyo, kadibna uu tago wadankaasi Serbia. Qodobka koowaad waxaa weeye waa inuu qofkaasi dalxiis ku tago wadankaas, sidoo kalena waa inuu arrin waxbarasho uu ku tago oo ardaynimo ah. Labada qodobba waa laba qodob oo u bannaan qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee baasaboor Soomaaliga wata inuu wadankaasi tago. Arrinta dalxiiska haddii aan fiirino, waa arrin aada u fudud. Qofka waxay ku xidhan tahay keliya jeebkiisa iyo sidoo kale dhaqaalihiisa. Qofka tegaya wadanka waxaa keliya looga baahan yahay inuu markaasi wato lacag uu ku tegi, uu markaasi hotel ku booking garaysan karayo, sidoo kale lacag uu ku dalxiisi karayo oo wadankaas wuxuu ga baahdo dhanba uu ku qabsan karayo. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay inuu qofku lacag $3,000 ah uu wato oo uu markaasi isku maareyn karayo hadiiba ay dhacdo. Sidoo kale shuruudaha ugu muhiimsan ee laga rabo waxaa weeye in uu markaasi wax bank statement uu wato oo markaa dakhlina ku jiro. Qofka ugu muhiimsan ee halkaasi tegi karaya waxaa weeye qof sidaasoo kale ah oo markaasi arrin dalxiis oo wadankaasi dalxiis u tegi karaya, kadibna hadhow intuu doono joogi karaya, ama ha kasii gudba ama ha joogo ama siduu jecel yahay isagu. Marka arrinta hotelka bookingka ayaa ugu muhiimsan, iyo sidoo kale inuu qofkaasi dakhli wato. Sidoo kale waxaa la tegi karayaa safaaradda markaasi kuugu dhow, oo haddii aad joogto wadamada, tusaale ahaan Turkiga oo kale, haddaan tusaale kasoo qaadano, qofka wadankaasi fiisa ku yimid Turkiga wuxuu tegi karayaa safaaradda ay Serbia ku leedahay dalka Turkiga ee Ankara, caasimadeedu tahay Ankara. Kadibna wuxuu si toosa u dalban doonaa inuu hoteelka wuxuu ka buuxsan doonaa, internet ka buuxsan doonaa, kadibna dakhligiisa bank statementiga soo bandhigi doonaa, safaaradda toos u tegi doonaa. Arrinta kale ee la xidhiidha waxbarashada waxay tahay in qofka muwaadinka arday ah ee doonaya inuu dalkaasi tago inuu wato markaasi shahaado dugsi sare ah. Tusaale hadduu doonaya inuu jaamacad iyo wixii lamid u tago, waa inuu wato shahaadada dugsiga sare iyo sidoo kale bachelor, hadba kaad ku tegay sida weeye. Marka ardayga waxaa u baahan yahay inuu tago safaaradda, sidoo kalena uu halkaasi ka xareysto admissionkii jaamacaddana loo soo saaro. Ka gadaal ayuu markaasi wixii marka la aqbalo ayaa loo soo diri doonaa waraaqda admissionka, kadibna wuxuu la tegi doonaa safaaradda Ankara ku taala. Sidaas ayuu ku tegi doonaa. Labadaas qodobba waa laba qodobo muhiima oo qofka Soomaaliga anfacaya. Marka intaasi waa inta ugu muhiimsan, waana labada qodob ee qofka muwaadinka Soomaaliga uu ku tegi karayo. Sidoo kale haddii aan tusaale kale ka bixino, wadankii Soomaaliya dhowaan ayaa la geyn doonaa. Waxayba ahaydba habeen hore markii wadatashiga laga gaadhay in baasaboorka saddexda muunad ah la gaadhsiiyo wadankaasi Serbia oo ay aqbalaan markaasi dowladdaasi Serbia, lagana wada hadlay oo la dhameeyey. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay si raaxa leh oo fiise ah ku tegi doonaan wadamadaas oo Serbia ah. Marka guul ayaan idiin rajeynayaa. Wixii faahfaahinana waxaan idin tusi doonaa sidoo kale sida aad u xareysan karaysid iyo sidoo kale qaababka. Halkan ayaan dib usoo gelin doonaa. Waana mahadsantihiin. Halkan aad naga daawanaysaan waa warbaahinta Hogol News. Magacayguna waa Cabdiweli Cabdulaahi Diiriye Nadaara. Waxaan ahay soo saaraha warbaahintan Hogol News, oo ah warbaahin soo saarta wararka iyo sidoo kale dhacdooyinka. Subscribe ayaan kaa codsan doonaa. Waa mahadsan. Subscribe ayaan kaa codsan doonaa, saaxiib.